Impeachment baa lagu qaadaya. Waa arkaa inuu orordo, waa run. Aniguna haddaan madaxweynaha waan orordi lahaa, xataa haddaan Isaaq ahay, anigoo Liibaana caawa haddaan madaxweynihii Soomaaliya oo intay Somaliland oo Israa'iil timaada, dee waa inaan orordo. Haddii kale qodobka odhanaya muqadas bay qabanaya, iskama seexan karo. Marka Xasan lama yaabani. Anigu meesha ku dhaatay la yaabay Jabuuti bay ahayd oon maxay inaysa soo qaawisameyeen awal hore, dee slow bay ku watay, slow motion bay ku watay. Laakiin Xasan waa qodob dastuura, laakiin Ismaaciil Cumar Geele ma qabanayo qodob odhanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Haddaad wax kala tidhaahdana dastuurka ayaa impeachment kuu keenaya. Marka horta madaxweyne Muqdisho fadhiyo ka sugaysaan ma jirto inuu yidhaahdo Liibaanna ha noqdee. Caawa haddaan tagoon madaxweyne ka noqdo, you are stupid haddaad iga sugto inaan hadda Somaliland waa dowlad. Eg, inaan xataa golayaasha soo dhigo oo aan ummad iyo shacbigii Soomaaliyeed iyo taandho xidho iyo meelo kasoo warwareega mooyaane, oon ada war dee albaabadii waa xidhan yihiin, dastuurkiina wuxuu leeyahay waa muqadas, dee iswaafaqiya, mitigation u keena ama iga qabta dee meeshii intaan garanaya way soo dhaaftay oo mid kale hadda ay dul sugnaato. Marka regardless qabiilku yahayba, qodob baa haya, waa qodobkii midnimadii unionka in Raas Kamboni la Raas Caseyr ay muqadastay. Ninka markaa hala yaabine inuu yar orordo, laakiin maanta waxaan anigu arkayey inuu rajo dhigay, uu fadhiistay oo uu dee
Brother, halkaa hal su'aal ma kaa weydiiya?
Ah.
Waddankii la odhan jiray Soomaaliya ee dee adduunka wuxuu ku noolaa kaalmo ama waxaa loo yaqaanaa beesha caalam, deeqda beesha caalamka. Deeqdii beesha caalamku dee sidaynu wada ognahay way yaraatay ama badankeeda meesha way ka baxday. Waxaanay adeegsan jirtay dhaqaalaha ay beesha caalamka hesho ay beelaha ku hubayn jirtay, hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Warsangeli tahay iyo hadday Samaroonba qayb tahay. Dhaqaalahaas maadaama uu boqolkiiba aynu naahnaba 40% baa meesha ka baxay. Nimankii Majeerteen iyo nimankii Dhulbahantana aanay isku san bannaanayn, halkaa awood ma u malaynaysaa awood weynba ka soo geli karta Soomaaliya oo ay wax ku hubayso ama ay wax ku soo macnaha maalgeliso in halkaa calqalad ay ka timaado?
Horta dee Soomaaliya markay mute gala, Soomaaliya markay wax carqaladaynayso, eeg, dee cid meel jiijiifto oo masaakiina uma imanayso. Eeg, Somaliland ba waa iyada lafteeda dhaqaalaha soo gelaya waxbay carqaladaynaysaa. Somaliland baa 59 saaruukh oo foosto riixi karta, oo foostada lagu soo riixay intay tafsiirato laba foosto kale intay raaciso diraysaa. Wax simple, waxan wax weyn maaha. Eeg, wixiina waxay u baahan tuun analyze in maxaa lagugu soo riixay, halkee looga dhaqaaqaya, in la analyze gareeyo, la dul istaago oo dee shaxdii la fahmo. Waxana intee ileg bay ku cost garaynaysaa waa inaad garato. Aniga idinku yidhi wixii dul taagan dekadda, madaxtooyada, airportka iyo caasimadda, iyada waxa weeye waxaa la yidhahdaa ICU-ga la geynaya. Isbitaalku wuxuu leeyahay qol la yidhaha ICU oo nafta qararacle ka gurmaysa ama dee xaaladda halista ah ayaa la yidhahdaa ICU. Cisbitaalkana dadku markay dhakhtarka tegayaan, qole waxay tegaysaa outpatient wax la yidhahda ama dawaari bilcarabi, oo ah dee meesha xaaladda degdega dadka la geeyo. Xaaladdii degdega lasii kala qaadayaayo, qof waar yar baa la dhigaya, saa la odhanaya iska waran xaaladda, qof wuu dhiigaya, gacantii baa loo dhigaya plaster, qofna ICU-ga la geynaya, dabaqa u sarreeya ee naftu qararac qararac, daaqadaha loo furaya, baaladii baa ku rakiban, cidina uma gasho, dhakhaatiir qufulan mooyaane. Haddaad maqlaysaa Somaliland inay intensive care unit ICU gasho waa dekeda, madaarka iyo intaa. Siyaad Barrena haddaan Generaal Caydiid soo bixin oo aanu qabanin magaalada Muqdisho, intuu soo awoodeysto, soo dhaqaalaysto, meeshaynu qabsanay kolbay noogu iman laha. Laakiin maxayna caawiyey? Waqooyiga inaynu ka qabsano, Muqdishona ay ka qabsadaan qoladii Hawiye Generaal Caydiid. Eeg, maalintaas uu Generaal Caydiid Muqdisho ugu galay, Soomaaliya dowladnimadii la odhan jiray waxay gashay intensive care unit, ICU, xaalad emergency. Marka qofku halkaa galana wuu caafimaada iyo wuu dhintuun baa la sugaa. More likelyna chance-ka halkaa markaad gasho dee aad ku jirtaa, chance-kaagu iska yari. Waa xaalad adag. Marmar iyo dhif baa qofka loo geliya qaliino caadiyo laga badbaado, laakiin xaaladda hadda lagu geliyo dee waxa weeye anything could happen, wax kasta way dhacaya.
Marka waxba lama waayo ku soco Mahad.
Liibaan, waan ku salaamay horta koowaad. Waxaan kaala soo hadlayaa gobolkii Awdal.
Soo dhow.
Caasimada Boorama. Horta dadyowga gobolka Awdal iyo bulshada gobolka Awdal degan oo dhani Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda iyo ictiraafkeeda iyo horumarkeeda cid kasoo horjeeda ay horta ma jirto.
Garanaya caruurta Jabuuti ay xidhxidhayso iyo dalka Jabuuti maxaa ka xanaajiyay ictiraafka? Ila iyada lagama go'aye, maxaad adigu aaminsantay?
Horta waxaa jiray buug ama xeer lagu soo bandhigayay Saylac oo horey foosto u haayo lasoo riixayo gobolka soo riixayo.
Kaasi foosto hayo waan isla wada garanaye, maxaa laakiin iyada ugu jira? Ila Jabuuti iyada laga goy maaye, maxaa ugu jira?
Iyaga waxa ugu jiray dano gaara oo ay ka rabeen gobolka iyaga laftigooda hunguri baa kaga jira gobolka.
May, inaan Somaliland la ictiraafin maxay ku diideysaa Jabuuti inaan Somaliland la ictiraafin?
Jabuuti waxay ku diideysaa, Jabuuti ma aha horta saan wada ogsoonnahay juqraafi ahaan gobol, yacni wadan ma aha wax soo saar leh oo dhinaca warshadaha, wadan beereed ma aha. Waa wadan keliya haatay xagga alaabaha Itoobiya ay usoo dhoofsanayaan keliya haatay ay soo maraan. Kadib waxay samaynayaan ma haddii ay ku furmaan dekedahan Jamhuuriyadda Somaliland, siiba dekeda Berberaad oo aad indhaha caalamka loogu hayo, haddii dekedaasi yacni Itoobiya iyo dhammaan wadamo badan oo aqoonsanaya iminka soo socda sida dadweynaha iyo dee saxaafadda caalamku ay sheegayaan, haddii Berbere ay noqoto xubinta ugu muhiimsan Geeska Afrika, dekeda Jabuuti gaar ahaan Jabuuti sida boorka weyn uu xidhmayaa. Jabuuti markaa danaheedu wuxuu yahay dhowrkaa boqol ee milyan ay sanadkii ka sameynayso dekedaheeda ayaabaa ka xidhmaya oo xaggan Somaliland usoo wareegaya. Saa iyo kadaalik markaa Jabuuti waa wadan aan wax soo saar lahayn, saas iyadu uga xumaanaysaa in Somaliland la ictiraafo.
Marka waxaad leedahay Dadku waa less than million, meeshu waa saxare, Ciisihii Cafar ari ma laha, beera ma laha, xoola ay cunaan ma laha oo ay Sacuudi u dhoofiyaan, shidaal ma laha, ceelal ma laha, baatrool ma laha. Waxa quraatay hayaan waa deked. Dekadiina haddii deked la jaalan garayso, ictiraaf haysataa, ay deriskeeda noqoto, lacagtii bakhaarkii baa isdhimayaad leedahay.
Waa saas weeyaan. GDP-ga Jabuuti hadduu qofku yar akhriyo u eego, wasaaradda beeraha mid gadabuursiyaa jooga. Wasaaradda beeraha, yacni wasiirka beeruhu waa mid gadabuursiya. Afar qof oo shaqaalihi xitaa kama shaqeeyaan meesha. Cidda degtay waa garanaysa.
Meesha dhulbeereed maaha. Marka imika waxaad leedahay Somaliland iyo Jabuuti waxay isku haystaan bariis iyo qadow.
Liibano, ma u xoojiyaa inanka intaa political, ma ugu xoojiyaa, please?
Waay, soo gal.
Hadalkiisaas. Ah, okay, iidaa walaal ma hadow.
Anigu su-aashaan weydiin waxa weeyaan, eeg, mute gal, waayo qofkaa bilaa mute-kii. Waay, Mahad baa bilaa mute ah. Waayo de mute-ku sanqar buu dadka xataa dhagahooda dad bay dhagaha ugu jirtaa, markaa ka daaya dee. Waa ka cawda inta badan inta qof hadlaya qof kalena qacqacleeyay, waayo Bluetooth baa dad ugu jirtaan dhagaha. Markii aad soo dhigay soo dhigay soo dhigay ee dooda Jabuuti, anu meelaan beriis dhaafiyo waan waayay in arsaaqad jidiinka marta la isku haysto.
Aad iyo aad.
Oo waayo ku soco. Mute ka gal, Awaare, mute gal. Waayo ku soco, international.
Waxaan u xoojinayaa Mahad qodobadiisii waa hungurigaa weeye. Qodobadiis waxaa ugu xoojinayaa markii yaa dilaalaya la yidhi Soomaaliya problemkeega 1991, markii dhibaatadaasi dhacday, yaa dilaali kara meeshan, yaa hogaamin kara oo isku keeni kara Soomaaliya? Dee Ismaaciil Cumar Geele ayaa 4.5 halkaa Jabuuti kaga dhawaaqay oo yidhi isku kaalaya, Somalilandna gacanta ka taagtay. Ibraahim Cigaalna waa kii ku diiday. Dilaalnimadii iyo malaalnimadii uu Ismaaciil qaatay waaga till now kharashaadka ka soo galay, maxay heritagekan ay wadaan, maxaan ku rahdaaye, howlaha uu ka qaatay inuu ka dilaalo nabadda Soomaalida dhexdeeda ayuu still now ku taagan yahay. Saldhigyada Iyo mataqaanaa inay dowladaha adduunku ay yimaadaan ilaa Jabaan ay meesha timaado waa ka bacdi. Laakiin dilaal malaalnimadiisii wuu dhadhama raac weeyaan, wuu ka goyi kari lahay. Billions trillions baa ka soo gal xagga siyaasadda inuu mas-uul ka yahay, maxaan ku rahdaa, qaraxlaan oo uu Muqdisho halkaa ka hogaamin karo, kolle halkaa ay iskugu tagi karaan. Waa meeshii ugu horreysay ee ka dilaasha dhibaatada Muqdisho, lacagna ku qaadata, waa Ismaaciil Cumar Geele. 4.5 fursadii ugu horreysay uu soo riixay Soomaali ilaa hadda xaarka ay ka kici kar laaday Muqdisho waa 4.5. 20 years bay ku fadhiyaan. Marka Libanow, dekedaa yaroo keliya maaha, laakiin waxay iibisaa policyga Soomaaliya lagu wareerin karo oo lagu dhibaatada weyn ku hayo Soomaaliya. Cidi ma arki karta ninkaas, dhibaato weyn buu ku hayaa Muqdisho. Isma ogaa, waa ninka dilaala, Westernku ka dilaalaa, IMF-tu ka dilaalaa, wax alla wixii lacag iyo wixii project soo mara siyaasadda isagaa lasoo hormariya, isagaa soo saxeexa. Shaabadda markuu kusoo dhiibo, khidmadda uu ka qaato dilaalnimadiisa kabacdi markaasay Muqdisho waxan ay galaan oo sidii dhaameelka inta kale ay kala boobaan, ila waa federaale. Marka dee ninkani hawl culus buu ku haystaa oo tuumo dheer oo cajiiba ugu jirtaa Jabuuti. Muqdisho waa tuumbo cajiiba. Marka Somaliland maqaskay qaadanaysa, way jaraysaa, finish. Soomaaliya qaawanaan bay isku arkaysaa, iyadaa is arkaysaa hadda, gacmaha isqabsanaya. Markay Somaliland ka tagto ay ka rawaxdo, ay dowladnimadii caadi uga shaqaysiiso, dhibaatadii way dhammaatay, projectkii is finish. Ismaaciil Cumar Geelle uu qaawanaananaya, meel buu soo istaagaya. Second planku uu samaystay ee ahayd inay dowladahan kale Baabamandal ilaashadaan xitaa way xidhmaysaa, dhibaatadii baa yaraanaysaa, nabad buu nin walba raadinayaa. Marka lifelinekii Jabuuti baa ku xidhan Muqdisho, that's why uu qaawanaan u hadlaya hadda. Waa mahadow dee in adeerow aad baan kuugu xoojiyey, waana waxaynu iska arkayno 4.5 iyo fuustadii uu soo riixay ee aan nabad iyo heshiis midnaba ahayn. 4.5 waa discrimination caadiya, waa waxa uu ku sareeyey Muqdisho dhibaato inayna ka bixinba isagaa keenay, Ismaaciil Cumar Geelaa keenay, isagana ka dilaala political ahaan, siyaasad ahaan, IMF ka dilaalaa, danahoogoo dhan buu ka dilaalaa. Marka de waa lifelineka ka go'aya haddii ay Somaliland saa hawsheeda imika u wadatay loo aqbalay ictiraafkayga. Isagu ma arki karo, ma arki karo. Raggii hantida ku haystay Jabuuti ee Somalilanderka way ka soo yaaceen, indhuhu kala bixi gaadhay, way ka soo yaaceen. War midda labaadna, qadiyadda mid baynu ka wada nahay. Ninkii ka hadlay qadiyadda Somaliland iyo goonistaagayga, dee ubaxa u daadaya oo raggas ku soo dhaweeya. Iminka ku laabo inankaa Boorama ka soo hadlayo, ku laabo oo si fiican ugu tiiqtiiqso hawsha. Waa kaaga baxayna.
Waad mahadsan tahay walaal. Waxaa jira, saan wada ogsoonnahay, dowladda Jabuuti horta waxay ahayd cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, waana mid ku hoos dhuumanaysay systemka. Mar waxay lahayd qunsul bay noo samaysay oo inoo fadhiisisay Jabuuti, iyadoo leh Somaliland anagu kama xumin, yacni waa dad walaalahayo. Haddii la Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan hayaa waraysi uu bixinayo, uu ku leeyahay haddii lanaga hor aqoonsado, yacni lanagaga horeeyo, annagu waxaan ku diidanayay, yacni aan ku diidanahay ma jirto, waanu aqoonsanaynaa. Aye waa kaa maanta la aqoonsaday, halkuu maray heer wuxuu gaadhay safaaraddu xidho, dhalinyartii kaartiyada Jabuuti ee caasimadda Jabuuti ka dhex dabaaldegaysay ee calanka Jamhuuriyadda Somaliland qaadatay, gawaadhi waaweyn oo dhigadheera lagu gurayay oo meel xidhay, jeelasha waaweyn ee Jabuuti ay ku xidhan yihiin. Caawada caawa nila hadlayo, Jabuuti saxaafad madax bannaan oo xor ah kama jirto. Dhalinyartaasi waxay ku xidhan yihiin jeelasha waaweyn ee Jamhuuriyadda Jabuuti bay ku xidhan yihiin. Ee Jamhuuriyadda Jabuuti bay ku xidhan yihiin. Cid u dhaqaaq oo Ciddii la xidhay iyo ciddii la dulmayay tegaya.
Waayo, iyar iyar saa igu jir. Horta dhammaantiin repost taabta, shaashadana share gareeya. Qaraacan baasee laylayda xun hala qaraacna, durbaanka qaraaca. Saarku baa kasoo dega Soomaali weyne. Durbaanka qaraaca, Soomaaliya oo dhan idaacadda share gareeya. Waa halka cilmiga ka helaysaan, mucaarad iyo muxaafid, kuwa Somaliland kasoo horjeeda xataa waa halka waaqaca runtaa ka helaysaan, sidaa ugu tashataan oo foosto kale u daydaydaan. Marka halkan xataa kuwa foostooyinka kala dayday ee foostadani ka xidhantay, laakiin haddii foosto xidhantay oo kaa soo oodantay aad hesho, yani cilmi maad helin. Marka halkan horta cilmigaa lagu qaybiya. Qarankana dee anaa ku dhashay oo difaacaya. Qofna uma ogoli inuu iga qarxiyo Hargeysa anigu aan u dhashay. Qofna uma ogoli caradii aan ku noolaa ee Somaliland. Qof waliba wuxuu jecel yahay beydkiisu inuu nadiif noqdo. Taa cidna mitigation uga samayn maayo, cidna ku raaligelin maayo, cid aan uga cadhaysnay oo maciraba ka mid yahayna waxa weeye uga dhaafi maayo. Tani waa anaa ku nool. Eeg, anaa ku nool, waa meeshii Ilaahay igu abuuray, xuduntaydii baa ku aasan, hantidaydii baa taalla, waa mustaqbalkii carruurtaydu halkii ay ku noolaanayeen. Inay jiil wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan yeelato qof kastoo Somalilandera waa ku waajib. Waa yacni waxa ina mideeyaana ka badan haddaynu Somalilander waxayna kala qaybiyaan. Qadiyadda ugu weyn ee ina midaynaysaana waa inaynu yacni Somaliland ilaashanno. Waa daarteenna, waa gurigeenna, waa waxa weeye bacmushtarkeenna, waa nolosheenna, waa mustaqbalkeenna. Nin kastoo siyaasina uu tegayaa. Shalay saan Muuse idinka diray baan kana idinka diraya. Nin waliba uu tegaya. Dalku waa dimuqraadi, waana la soconaya. Horta qodobkaa fahma. Laakiin mucaarid iyo muxaafidba qadiyadan inaad yacni dhiigga u shubtaan waa noloshaadii. Daawanayo waa dalkaagii. That's who you are, your identity, your home. We call it home. Waa gurigeennii. Qof kale inuu inagu yidhaahdo Geeska Afrika gubanaya, Jabuuti gubanaysa, Soomaaliya gubanaysa, dee anaguna gurigayguna gubto, container noqdo ma rabno. Aynu wada gubanno, waanu taa waanu ogollay. Aynu wada noolaanana waanu ogolla. Waa tanaanu saaka wadno. Wax u dhexeeya ma ogolin. Hadday dagaal noqoto waa ka qayb gelaynaa. Yacni 6 million Somalilanderi, rag iyo dumar, dumarkuna sabaayadii dubaya, ragguna u dagaalamaya. Qof intaanu inaga soo hadhay hadduu geesku gebigiisaba ololayo, waa la isku shufbeelaya. Anaa macawista xataa xidhanaya haddii Cawar Muuse Cabdalle waddada iga leexanayo. Kaa xun baan is haysanaa meesha fadhiye. Jaalayaal, marka qarannimada innagaa leh. This is who we are, our identity. Identitygeenu Kulmiye maaha, Wadani maaha, Kaah maaha. Identitygeenu waa Somaliland. Identitygeenuna nin maaha mandate loo qabto shaqaala oo public service ah. Marka identitygeenu is Somalilander. Waa fahanteen? Axsaabta anigu dadka mucaaridkaa baana, weliba mucaaridka xag jira baana, waayo ma aqaano dhexdhexaadka, moderate alla ima barinba. Haddaan wax taageerana, to the highest form baan taageeraa. Guulwada ku dhawaadaa, guulwada waan nacabaya, waan ku dhawaadaa. Markaan guulwada albaabkii guulwada qaraacayaan soo noqdaa. Haddaan wax mucaaradayana, to the highest form baan mucaaradaa. Laakiin markay qadiyadda Somaliland noqoto, ma ka kaftamo. Markay noqoto argagixiso, ma ka kaftamo. I don't want my mom, my family, my house, my children, my bed, my land in wax dhibaata ah oo nabadgelyo darri ka dhacdo. Taa waa me. Yani I'm selfish, too selfish baana. There is no mitigation, there is no justification and there is no mitigation. But if there is no but, there is no if. Soomaali miyaad ahayn, naka miyaad ahayn, Islaam miyaad ahayn, kaa miyaad ahayn, there is no mitigation. Yani meel aan ka mitigate gareeyaa ma jirto oo meelo bolol ka furfuraa. And there is no justification. I cannot justify in gurigayga la dumiyo. I cannot justify in gurigayga container ku xidhnaado. I cannot justify to nobody and I cannot mitigate. There is no mitigation. Intaa waan isla fahnay, soo ma? Qof Soomaaliya oo deegaankiisa dhibaato la doonayana ma rabo. Soomaali waxay leedahay ha la midoobo. Midowna mar hore aan ku tijaabiyey, mar labaad aan ku qalday leeyin, waan ka diiday. Jabuutina waxay leedahay bariis baynu isku haysanaa. Anu waxaan leeyahay Etoobiyaanu nidhaahno 50na annaga naga isticmaal dekadayada, 50na Jabuuti ka isticmaal. Waa wax caadi ra ku heshiiye, waa bariis. Qoladaa Ciise waxaan isku haysanaa maba sii weyno, iyaga qada weeye. Qadana anaa ka laandheerayn karo, ito oran karo walaal aniga Kenya waxaan siin doonaa Rwande oo Itoobiyana waan sii dhex maraya, kuwa ka shisheeya baan isticmaalaya, adigu 6 billion kaagan Etoobiya ba ka qaado anu, laakiin landlocked-ga kale oo dhan iigu daa. Taana waa caadi. Inankaa Ismaaciil waxaan beriis ahayn iskuma haysano, waxaan beriis ahayn inankaa iskuma haysano. Soomaalina xaasidnimaan isku haysanaa. Nin weyn oo ciidagalaa oo Isaaq ah Oo laandheeraana inaan Ciise inay beriis isku maagaan waa ceeb. Oo sababtan la Ismaaciil inaga daaya. Ismaaciil ma yaqaano arsaaqadii Ilaahay subxaana watacaala soo dhaxaysay saaxiibkay. Eeg, aayadana mala aan lagu akhrin Jabuuti: "In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab." Ilaahay kuu doono biqayri xisaab buu ku xisaabaya. Ilaahay baa arsaaqada bixiya.